Guul weyn baa la gaaray maanta. Mar kale waxaa hadal issoo midaamisay, isku dayday inay galbeedka gobolka City qeybo ka mid ah inay weerar ay ku qaadaan Canfartii iyo jabhadoodii Nguguma, laakiin Ilaahay maadi maanta guulo waaweyn baa mar kale laga gaaray. Saraakiil sarsare oo federaalka ka mid ah ama ku jiray ciidamadooda yaa mataqaana halkaasi yaa ku naf waayey. Saldhigyo tiro badan oo ilaa dhowr iyo toban gaarayo yaa laga qabsaday, laakiin waan dul mari doonaa saldhigyada laga qabsaday qeyb ka mid ah. Marka guulo waaweyn baa maanta yaa la gaaray, waa Ilaahay mahadi. Canfar waa jabtay, jab xoogan oo aysan filaynin yaa mar kale yaa ku dhacay. Canfartu maanta waxay isku hadlaynayeen ay lahaayeen bal ciidanka Soomaalida markay is dhigtaan aada weerar gaadma ah aad ku qaadaan, balse maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay baa ka raacday. Nin commander ah oo la yidhaha magaciisa Ismaaciil Baadu Qarafey Wadarey oo Canfarta ah ka tirsan ciidanka makalkayaaga loo soo xiray dariiskii mataqaanaaye libooliskooda way leeftay maanta. Ciidankii maanta la cunay yuu ku jiray, nin sare ayuu mataqana yuu ahaa, waa tegay. Daraad waxay idiin soo gudbinay isagana cornel isagana Maxamed Cali la yihahdo, asna halkaa mataqana ku baxay. Saldhigyadii waaweynaa ee maanta laga qabsaday, horta maxaabiist tira badan baa soo socdo, waan soo gudbin doonaa insha Allah. Telegramka tegi doontaan, xogaho dhan ba Telegramka yaalaan, xataa waxaad aan ka hadlayna kulli dhammaan Telegramka yaalaan oo ugu tegeysaan. Saldhigyada laga qabsaday maanta waxaa ka mid ah saldhigga mataqana la yihahdo Jamariile. Jamariile saldhig weyn buu ahaa, maanta gacantooda waa ka baxay. Waxaa weeye weerarkii saaka ay soo qaadeen bay ku waayeen, ismaysan lahayn saldhigaasi iyo saldhigya lamide yaad waayi doontaan. Geelka Weyn waa waayeen isagana. Dhulkan dhul Soomaali yahay waxaad ku garan kartaa. Fiiri hadda Geelka Weyn, geel yaa dhaqdo Soomaali. Marka Geelka Weyn inay Soomaaliya la baxday waa dhulkii Soomaalida. Dad waxay ku leeyihin dhulkan Soomaali maaha. Geelka Weyn waa dhulkii Soomaalida weeye. Laagta Qiliso yaa ka mide oo saldhigii ciidanka Etoobiya ay deganaan jireen, balse waayadii dambe ay ku wareejiyeen Canfarta maadaama iyaga ay halkaasi ay maamulayeen. Cagta la mariyey, waa la cunay ka asagana, wixii yaalan waa la qaatay. Qanimadii la qabsaday qoryo dhishiikiyaala ka mida oo soo gudbin doonaa oo halkan baan soo saari doonaa insha Allah. Hiliki waa wadada Madane dhanka mataqaanay muxuu aha Hawaas, iyadan saldhigi weyn ba halkaas mataqana ayaa ku yaalay, waa la qabsaday. Madana maanta waa xor. Dhulkaasoo dhan maanta mataqana dhulkii cagta la mariyey ayay ku jireen. Hubka laga qabsaday tiro ma lahayn. Meelaha hadda aan tirinayna kulli mataqaanaa mid kasta hub waxaa yaalay aad u tiro badan oo militariga mataqaanaa siiyey oo Etoobiya weyn laga keenay, oo qaarkood mataqaanaa hubkii Etoobiya ay siisay ay kula dirirayeen muxuu ahaa nimankii ahaa Tigree ayay ahaayeen. Laakiin waxaasi oo dhan maanta gacantooda ka baxay. Waxaa gacanta ku dhigay meesha iyada maanta ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska oo kaashanayo dadka madaniga ee galbeedka gobolka City. Midnimadoodii ay halkaas ay ku gaareen. Marka Canfar waxay mataqaanaa keeneen oo sharciyadiisa ninka hadda xaggaa soo saaray madaaya ka mid ahaa dadkii ugu jiray federaalka ciidamadoodii yay keeneen, waayo waa meesha u dambeysay mataqana yay marayeen. Commanderkaas waxaa la yihahdaa magaciisa Ismaaciil Baadu Qarafay Wadarey, waa la cunay. Ninkaa isaga ah iyo Maxamed Cali ka horreeyey isagana dadkii mataqaanay halkaas ku baxay bay ku jireen. Ilahay jannaha u bishaareeyo. Dhul dad lehay bay ku socdeen, dadkeena way xasuuqeen, baabi'iyeen. Hal maalin bay 470 qof iyo Garbaciisa iyay ku dileen. Nin kasta mataqana waa ogaa nimankii halkaas dhibka geystay mataqana ayay ahaayeen. Marka nimankaas cadaabta Ilahi ugu bishaareeyo. Intaa markaan kasoo tagno, guulo waaweyn baa la gaaray oo dadka deegaanka mataqana ay gaareen. Guulihii marka waa isdaba joog. Innagu markii dagaal u dhaco waa kasoo hadalnaa. Waxaa kaloo wadaynaa. Kow, waxaa ku bilowna marka horeysa goobaha la qabsaday. Labo, waxaa noogu xigaya mataqana maxaabiisti. Wixii maxaabiiste oo sharciga inoo ogol yahay YouTube iyo Facebook halkan baa imaanayaan iyaga. Wixii uusan noo ogoleen oo mayd iyo dhaawac iyo rafaad wax badan ka muuqdana Telegramka mataqana yaan geenna, waad ka daawanaysaa. Marka saldhigyadan hadda aan tirinayay mataqaana Jamaariile iyo Geelka Weyn iyo mataqaana Lagta Qiliso iyo Haliki waa saldhigyadii maanta laga xoreeyey bay mataqana ay ahaayeen. Marka waxaad garan kartaa Canfar inay jabtay, garabkeeda Ilahay baa ka baxay. Qofka sidiisa markii gardarro uu ku socdo, gardarro garab og, laakiin dee.
Federaalki meel baa la iskaga xiray, federaalki meel baa la iskaga xiray. Barnaamij dheer ba xalay mataqaana ayaan ka diyaariyey oo aan kaga hadlayay federaalka iyo wixii dhex maray mataqaanay Mustafa. Mustafa wuxuu sheegay hadda ka hor, inta aniga aan joogo taaga ka mid dhulka yaga iyadoo maqan ka tegi maayo. Intaan joogo haddii la qabsado lafteeda, haddii markaan tegayo hal taako hal taako iyadoo ka dhiman tahay kama tegayo. Waa kii looga yeeray mataqaanay meeshii ahayd, magaceed maxay ahayd? Waxaa looga yeeray ismaamulkii meeshan, muxuu ahaa, waxaa la oran jiray, waa ilo, waa soo xasuusan doonaa. Waa loo yeeray maalin dhaweyd shalay. Waa kii intuu diiday iska aaday Qabridahar, xaggaa iska meelaha iska wareegay. Dirdhaba waan soo xasuustay. Dirdhaba mataqaan looga yeeray oo la yiri waxaa lagaa rabaa in aad sameyso, muxuu ahaa, qiimeyn 6 sano ah oo lagu soo gabanayo mataqana galbeedka gobolka City iyo dagaaladan iyo colaadan iyo waxaan mataqana adaa guranay ahaan yaa laga rabay. Wuxuu yidhi suurtagal maaha, waa dhici kara maaha, halkaad joogtaan ku laabto, dhulkan anaa iskale, anaa ka taliyo, waxaan doonaan ka sameyn. Federaalka waa cabsadeen, waayo waxay og yihiin ninkan asaga inuu ciidan iyo cudud iyo dad isku midaysan inuu haysto. Saa daraaddeed marka way wala imaan waayeen gabgabtoodii, way joojiyeen, maadaama dee Abiy Axmed afgambi u ka cabsanayo oo xaalad ku adkaatay oo nimankii Canfartii, nimankii ahaa Axmaaradii ay soo tababarteen, muxuu ahaa, dhalinyar ilaa dhowr kun gaarayo. Hal mar keligii yaa 50 kusoo qalinjibisaan weli mataqaanaa meeshay ahayd Asmara oo la keenay mataqana gudaha Ethiopia. Marka cabsi xooggan baa odayga mataqana ayaa haysatay. Saa daraad marka military maanta intuu soo baxo nala dirirayo horta ma jiro. Canfarna nooma istaagayso, warkaa cararaysa iyadana mataqana firxadkoodii meel kasta daadsan iyo meydkoodii, dhaawacoodii. Marka guulaha waaweyn baa Ilaahay maanta ayaana makaniyey. Waa Ilaahay maadi, wayna soconaysaa guulahaas waaweyn ee hadda aan gaadhnay. Dhulkana dhulka maanta loo xoreeyey mataqana yuu ahaa. Waxaan ku gaarnay marka guulahan waaweyn aan gaarayno iyo jabkan Canfarta gaarayo, waxaan ku gaarnay kow, inagoo mataqana Ilahay tala saaranay; labo, midnimo innaga dhankeenna ah; saddex, maamulkeenni iyo dowlad deegaankeenni oo iyagana garab taagan oo iyagana mataqana garab inoo ah. Hadday garabkeena ka baxan iyaga, waxaa weeye xaalku waa hallaabaya. Marka dadka deegaanka hadday midaysan yihiin maanta, ogaaskoodii iyo waxgaradkoodii kulli mid ay yihiin, dowladdeena garab taagan tahay, ciidanka haliyada Liyu Booliskana garab inoo yihiin, dee cid ka hor istaagi karta ma laha. Ilaa hadda taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo casriga Liyu Boolis Soomaalida iyo kuwo kale waxay noqdaanba isku hor imaaday oo Liyu Boolis la jebiyey lama hayo. Hadda dhulkan iyada ah arkaysaan kulli iyadoo wax diriira ka dhicin baa laga soo baxa. Ajanda marka degsanaa buu ahaa, laakiin Ilahay mahadi maanta waxaad dareemaysaa ma arkaysaa in xaalku sida uu ahaa maanta uu ka bedelan yahay. Galbeedka gobolka Cityna waa xor maanta, waxaa weeye waddooyinkii waa la isku furay. Waxaan arkayay nimankii Canfarta ahaa oo waddadan Jabuuti isku xirto Addis Ababa intay istaageen gawaari dhacaya aan arkayay. Muuqaalka waa keeni doona insha Allah. Intay qoryo qaateen akayaal iyo waddadii laamiga ay taagan yihiin iyo kuwaasa habboon marka inay Ethiopia intay la dirirto ay mataqaana ka saarto muxuu waakii Soomaaliya laga ceerinaya waddadan isku xirta Jabuuti iyo wixii jabhad kala taaganba Nguma iyo kuwa lamid ah waddadii u taagan dad gawaari dhacaya, waxaa laga qabta wey. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamij kalaan insha Allah soo duubi doona oo isla arrimahan ku saabsan. Waxaan sugaynaa dhalinyarada wariyaasha jidda hore joogo xogaha ay inoo keeni doonaan iyo maxaabiista lasoo qabqabtay iyo qaymada farada badan. Halkan baad ka daawan doontaan insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.